Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal fariin ah, kaasi oo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu la wadaagay bulshada Soomaaliyeed. Qoraalkan oo ah xukuumadda Soomaaliya ay ku baahisay barta ay Facebooka ku leeyihiin ayaa waxa u qornaa sidan: Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliya la wadaagaya fariin ku aadan cudurka COVID-19, waxaanu ugu baaqay in lagu dadaalo taxadirka iyo feejignaanta, maadaama ka hortagga cudurkan uu yahay xalka ugu habboon ee lagaga badbaadi kara cudurkaasi. Madaxweynaha ayaa dul istaagay duruufaha ku xiran awoodaha dowladnimo, hanaanka nolosha dadka ay ku dhisantahay maalinlaha iyo sidoo kale heerka ay gaadhsiisan yihiin dadaalada socda ee laga hortegayo cudurkan safmarka ee halista dunida ku haya coronavirus. Wuxuu yidhi: waxaanu nahay dowlad yar oo kobcaysa dhinac kasta marka laga eego dhaqaalaha iyo adeegyada caafimaad. Ma gaarsiin karno heer aan dadkeena ugu qaban lahayn wax badan oo ay ahayd in aan ku wajahno marxaladda adag ee hadda lagu jiro. Sidaas oo ay tahay, wuxuu yidhi, waxaan xoogga saaraynaa ka hortagga cudurkan, maadaama ay tahay waddada ugu habboon ee inoo sahlan. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabku inay isku gurmadaan, isgarab istaagaan, gaar ahaan ganacsatada oo mas'uuliyad adag ay saaran tahay wakhtigan, iyadoo loo baahan yahay in ay u naxaan dadkooda dhibaataysan, uguna dhibriyaan, islamarkaana ay hoos ugu dejiyaan sicirka badeecaddoona kor ugu qaadin. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caafimaad deg dega u rajeeyey dhammaan bukaanada uu haleelay cudurka COVID-19. Ilaahayna wuxuu naxariis u weydiiyey muwaadiniintii dalka ugu geeriyooday cudurkan halista badan coronavirus, isagoo bulshada qaybaheeda kala duwan intaanu haleelina Ilaahay uga baryey inuu baalmariyo. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.